Toos baa pipe-abkii ugu jiraan. Ciraaq waa la burburiyey, toos baa pipe-abkii u jiraan, free baa lagu qaataa. Haye, waddankii la oran jiray maxay dayta Syria, waad aragtay, gacantaa lagu dhigay wax waliba. Yemen, maxay Suudaan markaa aan ku soo noqda ee dhulkii ugu weynaa land mass ahaan waa la burburiyey. Kuwii madoobaaye la ysaga dhigay in kiristaannimo lagu taageerayo oo kiristaannimo loo goynayo ee markii hore u raxlaynayey ee Suudaan laga gooyey, maanta xaarkooday cunaan, xaarkooda, waana isqasheen. Oo koofiyad isagoo koofiyad le odayga cowboyga ah ee madaxweynaha looga dhigay, isagoo dawarsanaya uu ninka caddaankaa leeyahay, "Maxaa lagugu siiyaa?" Qofkii Ingilish yaqaana page-kayga ha tago. Oo uu leeyahay, "Waxaanu u baahannahay lacag." Oo la leeyahay, "Maxaa lacagta lagugu siiyaa? Waddankaaga qalalaase iyo meel safe ah wax la siiyaaye." Waa la gaajaysiiyey, iyagaana dagaalka isku hubka isugu dhiibay. Waa isla Maraykankii. Nin baa la hadlaya caddaana oo senator ah, wuxuu leeyahay, "Waanu gaajoonnay annagu, in wax nala siiyo waanu baahannahay." Waa ninkii shidaalka lahaa. Waxaa lagu leeyahay, ninka caddaanka wuu ku jeesayaa, wuxuu leeyahay senatorka ah, "Annagu xoolo ma siino dad islaynaya. Waddan nabada markaad keento ayaanu xoolo ku siin doonaa." Halkanna hubkii isagaa isaga dhiibaya oo diidan inay meeshii degto oo isku laynaya oo isku baabi'inaya. Markaa divide and rule baa la yidhaahdaa. Markay iyagu yaraadaan oo isdhammeeyaan oo ay gaajoodaan oo ay iscunaan ayaa Maraykanku wuxuu keensanayaa Shell iyo Exxon iyo all the company to restrict, maxay daytay, restrict the resources and the gas oil iyo naturalka ku jira gaaska. Markay iyagu isbaabi'iyaan ayaa loo imaanayaa, waa lala baxayaa. Taasu halkaasay inoo taal. Waa tan Libiya ka taagan, waa tan Ciraaq ka taagan, intaa oo dhan. Dagaalkuna waa war, waa money, lacag baa laga sameeya dagaalka. Hubka warshadihii hore ay sameeyeen oo dhan iyo maxay dada waxa obsolete-ka ayaa laga takhalusaya, Afrikaankana laga iibinaya, iyagaa lagu hubaynaya. Waxaa la yidhaahdaa iyadana maxay ahaydaytay population reduction, oo dadkan dubka madow iyagana waa ama aan ahayn dadka maxay ahaydaytay Anglo Saxonka ahayn, caddaanka ahayn, iyagana reductionkaasaa lagu samaynaya, waa la yaraynayaa. Taasina waa hawl kale. Dhulkane oo dhan oo conflictiga iyo dagaalada laga ridayaana waa kaydkii u yaala koofiya duubta iyo Maraykanka, oo markay iyagu soo dhammaato, tani ay soo dhammaato, tooda ku jirta waddamadooda ay la bixi doonaan, laakiin marka hore tanaa la cunaya. Aanu soo noqdo haddaba Suudaan. Suudaan markaa kuwii madowga ahaa markii la gooyey, kuwii caddaanka ah, Carabta ahaa ama inaga inoo jiidhka kaa Soomaalida iyo Carab iska dhalka ahaa, iyagiibaa lagu haddana hubkii la isugu dhiibay. Markii hubkii la isugu dhiibay, waad aragtay banuugtii oo la bililiqaysanayo janas maxay genocide-ka, kelmaddaa kuma dhawaaqi karo Ingiliishka ee la yiraahdo eradicationka ama dadka la baabi'inayo, unalivingka, nafta laga jaray ee G wordka la yiraahdo, waa ta maanta ay ka socoto. Markay ka socoto waxay leeyihiin coal bay leeyihiin, dahab bay leeyihiin, minerals bay leeyihiin, gas bay leeyihiin. Intaaba markay iyagu isdhammeeyaan oo isbaabi'iyaan oy birta iska aslaan oy qabiil qabiil isu dilaan oo ay maxay jahjaha isu dilaan dhammaan, waxaa iyadana sidoo kaleeto pipe-abkii iyo adduunkii arrintan lagula bixi lahaa ayaa la keenaya. Nimankan Imaaraadkuna waa hambabarada koofiya duubta iyo Maraykanka horkacaysa. Soomaaliya aanu soo noqdo haddaba. Soomaaliya nimankani waxay soo galeen 2000 iyo xoogaagii. Farmaajo il dheer buu lahaa, wuu arkay, wuxuu isaga qabtay saxaro qori dheer baa laysaga tiraaye, waa ka gacanta ku qabtay ninkii Rooble la oran jiray iyo Xasan Shiikhoo markaa kursi doonaya iyo nimanka maanta mucaaradka ay wada taagan dhammaantood iyo Xasan Sheekh ayaa maxay ahayd boqonta ku jebiyey Farmaajo, iyaga oo og threat-ka ay yihiin. Kursi bay nimankaasi doonayeen. Si ay kursiga ku qabsadaan iyagay la safteen. Lacagtii uu Farmaajo qabtay waad arkayseen ee ahayd sunta ee la doonayay waddanka in penetration lagu sameeyo, dadka lagu laayo, ee uu qabtay. Waa ka Rooble uu sidaa u tirinayey ee uu lahaa ee tani maxay ahayd, uu qoslayay, dhoosha ka qoslayay isagoo madaxa xoqanaya. Eeg, waa iyaga wadankii war warkuba aan soo koobe eh, waa iyaga wadankii Xasan Sheekh uu kursiga sidii ku qabsaday. Xasan Sheekh markaa imika way joogaan Muqdisho, laakiin wuxuu sameeyey wax la yidhaahdo low profile. Ma doonayo inuu ka hadlo, laakiin dunidu way la socotaa inuu isaga qudhiisu uu Imaaraadka lugaha kula jiro. Dani baa kula jira, Ciraa kula jira, saddexdaa ninba Imaaraadka si toosa iyo odaygan maxay daytay ee Jubbaland madaxweynaha ka ah Kismaayo, dhammaantood lugahay kula jiraan afartaa nini.
Maamulada way ku jiraan. Haddaba Xasanna ma doonayo inuu ka hadlo, iskamana soomana istaagi karo oo ma dhihi karo Imaaraadku threat buu inagu yahay, cadow buu inaga yahay. Car ha soo baxo Xasan Sheekh oo kelmaddaa ha yidhaahdo. Kuwaa iminka qabiil halkan qabqabqabqab lasoo odhan doona. Madaxweynihii Soomaaliya isagaa ahe, car inta soo istaago ha yidhaahdo: "Dunidooy, waxaanu idiin sheegaynaa nimankaasi threat bay nagu yihiina, waddanka yaga ha ka baxeen." Ma odhanayo, wuu la shaqaystaa. Laakiin maxaa loogu sheekaynayaa shacabka? Laba ninoo qudhaataa la, saddex ninoo qudhaataa la shaqaysata. Waa been, been weeyaan. Xasan aad toos buu ula shaqaystaa nimankan. Aanu soo noqdo marka arrinkan. Haddaba maxaa inoo yaalla shacabka Soomaaliyeed haddaynu nahay? Nin iska horkicin karaa ma jiro. Waxa keliyaato oo nimankan shacab dhiifoon oo Soomaali dhiifonaantii ay lahayd leh oo nimankaa xeryahooda inta ugu gala yaa iyo meelaha ay ku jiraan iyo godadka nimankan maamulada ahi ay u dhiseen ay nimankan ku hayaan in loogu daato oo hooyooyinka iyo carruurtuba inta iyagoo wata dhagaxooda iyo tii maxayda bir qaadan karta, bir qalax qaadata, halkaa loogu galo, nimankaa la eriyado, nimankan maamulada haysta iyo xitaa madaxweynaha Soomaaliyana la qaawiyo dhammaantood. Taa oo keliya taa Imaaraadka laysaga qaban karaa. Haddii kale sow maaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, in badanna waan idiin dhaartay, Soodaan waanu ka daraan doonnaa tan ka dhacda yaa Umuladoox haddaanu ka dhicin, haddaan Soomaali hubka la isugu dhiibin kuwa isla maamulka ah oo isla iyaga ciidan calooshooda u shaqaystayaale aanay birta sida Soodaan ka aslin. Toolmoon ha iigu yeedhine eh, gaal gaal dhashay aniga iigu yeedha. Hadalkana waa idiin soo dhigay.
Maya, Tolmanay, isugu marka hal mar. Tolmanay, isugu inaader. Tolmanay, inaader, hadda waxaa leedahay waxa gobolada xukuma iyo madaxweynaha kulli waa argaxisimaya bana ku ciyaadhe ya.
Eeg, Imaaraadkay la Eeg, dhegayso inaadeerow.
Kulli waa argaxisimaya marka iyaga dhanbo. Way.
Inaadeerow, dhegayso. Argagixiso waa argagixiso, laakiin nin la shaqays, niman la shaqaysanaya, niman Soodaan waxaad aragtay ka dhigaya, adigay kuu taallaa magacaad u bixinaysid. Eeg, nimankan adiga aase nin aqoon leh baa tahay, boqorow. Soodaan waxa ka socda indhahaagu ma hayaan mise ma hayaan? Su-aashaasaan ku weydiiyey.
Waaya, dhamayso.
Maya, adigaan ku weydiiyey su'aal. Waxaan ku idhi, waxa Soodaan ka socda iyo ardul Carab indhahaagu ma hayaan mise ma hayaan?
Wallahi inaadeeray, su-aasha ay weydiisay anigii markaa fiiriyo, haddaaba hadda saa hadalka u dhigaysa ee tahay, waaba sheekada, waaba sheeko dheer.
In adeer annagaan ka waabanayna
Oo aan ku celiyay muudka.
Waa argagixiso weeye, argagixiso.
Inaad balsugo, waa laga soo horreeyey gabadhaas su-aal weydiinta gabadhe mudigal inaad hadal gabadhaas ha.
Aniga ma hadla.
Haddaba haddaad aragto, Boqor Suhaybow, waxa kugu soo wuxuu yidhi ninkan biyo maxaydaytay, nin bad weyn ku dhacay baa la yidhi, daad qaaday xumbe cuskay. Inaadeerow, annaga jacaylka ay nimankan Imaaraadku noo hayaan ee ay Caraboo walaalahooda ugu hayn waayeen oo Soodaanoo Carab barna ah barna afkooda Carabiga ah looga hadlo ay ku hayn waayeen oo Yemanoo walaalahooda iyo ardul Carab oo dhan ay u hayn waayeen, jacaylka ay innaga inoo hayaan, bal su-aasha adigu iiga jawaab haddaba, oo ay innaga nagu maalgelinayaan oo ay nabad inooga dhalinayaan, bal iiga jawaab su-aasha.
Waaya, bal Tolmanay, gabadhaasa su-aal qabta, bal ayadaan dhegaysano way.
Haye.
Hadal inaad hadal.
Tolmoon iyo Kinki, waa idin salaamay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Gabadhaaneeti waxay tiri dad baa soo kacaya. Adiga hadalkaaga ma ahan hadal qof doqona maahan, qof kaleet hadal mataqaana oo u leexin kara ma ahan. Hadalkaaga waa direct waaye, hadal wanaagsan oo kartile oo sharaf leh aad ku hadloohaysaa, ma fahamte? Hadalkaaga qofka mataqaana hadal ka baxshana waa qof maskaxda looga jiro, qof mataqaana xanuunsan waaye, qof yow ma ahani. Horta waana ku mahadsanta saa u hadlaysid. Su-aasha maxaa dhahaa oo lagu weydiiyey hadaaye oo aheed, maxaa ninkan isaga mataqaana ninkan u shaqeehaya? Ninkan waxaa waaye horta mid qof anaa uga jawaabay su-aal la weydiiyey, waxay aheeday ma dadka madaxda ahaa mataqaana magaciisiga ah, dadka ma yaqaan carabkan, dadkan ma yaqaanin, dadka madaxda mayaa mataqaana usoo warramaayo? Maya. Ninka wuxuu leeyahay carabka intuu u tegay madaxweynaha meesha, qofka meesha ka uu leeyahay, waxaan u baahnay meehaas meehaas inaan saa sameeyo. Markaasuu leeyahay ninkaasaa meesha madax ka ahoo jooge, asaan lasoo hadlayaa.
Ninkii hadda la dilaayo oo maxaa la dhahaa madaxda meesha ka ahay oo Warsangeli, waxaa loo dilay, waxaa la weydiiyey, waxaa loo shara qabsano oo saas yeelaan rabnaa. Markuu diidana waa la dilay. Marka dadaa u joogo kaleeto shaqaalana waa usii joogaa, ninkaan madaxda u joogo, ninka madaxda dad kaleeto shaqaalaha usii joogo. Dadka Xamar wixii lagu dhamay jiray oo dadka loo dhamay la dili jiray maalin kasta, iyagaa ka dambeeyey. Markii dambe la fahmay iyaga oo ninka madaxda laga dilay, dad laga dilay oo iyaga mataqaana xoogaa la fahmay, hadda hoosaa xoogaa loo dhiga Xamar. Waxaanse rabaa inaan ku weydiiyo oo kale, anigaan ku weydiinaya, madaxweynaha waad arkaysaa, waad maxaa dhahaa, bad markii la qaaday kasoo dhigiyey nimankaa waa burkaryaahe, ma asagaa raalli kaa? Hadda waxaa dhoweysaa maxaa Tawajaale mataqaana Etoobiyaanka iyo mataqaana iyo Carabta iyo minti iyo mataqaana la geeyo haya, dad lagu qoro hayaa. Haddii saas ay sameeyaan, Tawajaale qabsaan iyo dhulkaas waa qabsanayaan, Maxaarada waa qabsanaysaahe. Xasan Sheekh muxuu wax uga qaban la'yahay? Intaasaan raba inaan ku weydiiyo.
Kaamiley, inaadeer, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Isku meel qof aan wax ka aragnaa.
Bas bal muudgal marka waayahay, marka inta qof su-aasha kaa jawaab muud baa lagalaa, committee laga hadlaa way. Bal sidaa bal fikradii ku weydiisay.
Kaamiley walaalay, Kaamiley walaalay, qaaradan sevenka ah waxaa madaxweyne ka ah Xasan Sheekh. Ilaahayna ardul amar isagu uga dhigay dadka. Madaxweynuhu hadduu maanta inta wuu u jeedaa nimankan Imaaraadku dhibaatada ay wadaan, inuu inta soo istaago uu yidhaahdo: "Shacabka Soomaaliyeedoo, waa nalagu soo duulay, waxaa inagu soo duulay nimankaa Imaaraadka ah," waxaad tidhi ma dhihi karaa? Ma dhihi karo. Adna waad og tahay, adna waan ogahay. Sababtuna waxa weeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh kama mara Imaaraadka, kama mara oo nin waliba wuxuu iska ilaalinayaa nimanka Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh oo ka mid ah kursigay jecel yihiin. Nimankanina lacag bay wadaan, lacagtuna waa lacagtii Farmaajo uu ku qabtay madaxtooyada dhexdeeda, tiibaana weli ay Soomaali ku kala iibinayaan kuna kala wadaan. Nin walibana dayuurad waa kan u raaca ee ay dayuuradda u soo dirsadaan sidii naagay qabaan iyagu. Xasanna nimankaa waa ka mid. Xasan ma odhan karo isaga oo neceb oo diidan ayaanu ku dhaceeda lahayn inuu yidhaahdo: "Waar niman yaho dunidooy, waxaannu idiin sheegaynaa nimankan hana laga qabto." Ma odhan karo, waayo kursigiisa ayaa kala weyn Soomaalinimada iyo dowlad maxay dayta dowladnimada iyo Soomaali hagaagta. Waxaa uga daran nimankaa oo nin kaloo isaga mucaaradkiisa ah sidaa u soo qabta jeegada, kursigana soo saara, isagana rida sidii Farmaajo. Wayna dhacaysaa hadduu kelmaddaa yidhaahdo. Su-aashaasi jawaabtaasi ma ku deeqda, walaalo, mise?
Su-aasha u dambaysa aan ku weydiinaya, su-aal dambe ku weydiin, dad kale halka siin doonaa. Su-aasha u dambaysa aan ku weydiinayo, hadda gobollada iiga iska soo horjeedaan, haddii gobolladaas iska soo horjeedo oo mataqaana xagga siyaasadda aysan ka wada sinin, aysan isfahansaneen, arrinta jidhaa marka waxaa weeye gobolladaas hadduu dhaho qofkaas ma oran karaa gobolkaas baa iga soo horjeeday hala weerara, ma oran karaa? Arrinta su-aasha ku weydiinaya waa taas.
May, gobollada oo dhan nacam. Haddii gobolku maamulkiisa aanu ka mid ahayn, hadduu gobolku maamulkiisa ka mid yahay, nimankan eeg, adiga gobolaad ka soo horjeedo kuu weerari maayaan ama nacam maamul iminka hadduu yidhaahdo Ciro ama ninka la yidhaahdo
Bishii soo dhow saaxib, bishii soo dhow soo qabanaya.
Iminka hadduu yidhaahdo
Oo wiilkaan igu diga, wiilkaan igu diga, wiilkaan soo qabanaya mar.
Cira hadduu yidhaahdo
Qof aa u dejinaya
"Waqooyi Bari ii weerara," nimankan Imaaraadka ma yeelayaan. Sababtana waan kuu sheegayaa. Ma inay hub siiyaan mise inay iyagu weeraraan oo daroonna ku duqeeyaan oo waxaa no, taa ma yeelayaan. Laakiin waxay iyagu qoranayaan, iyagan muhiimadda ay wataan waxa weeyaan iyaga danaha ay meesha maamulkaa ay ka leeyihiin inay ka fushadaan, ma lacag yarna ay siiyaan ninka maamulka haysta, danahooda iyo macdanta dhulka ku jirtaana uu maamulku u hoggaansanaado inuu facilitation u sameeyo. Iminka gobolka Sanaag oo kale, Puntland iyo Somalilandba waa lagu taageerayaa dadka jooga in la laayo, sababtoo ah buuraha la doonayaa in la qoto. Haddii Cire ay ka hor yimaadaan kuwa maamulka Somaliland ka mid ah, waa la laynayaa. Haddii ay Puntland ka hor yimaadaan kuwa maxay ahdaytay maamulka Puntland ka soo jeeda oo gobolka Sanaag degana, iyagana waa la laynayaa.
Waayo facility iyaga Imaaraadka waxaa u cad muhiimaduna.
War hadda igu soo celi taa igu soo celi hamar.
Waxaa tiri maamulka haddii ay yidhaahdaan maamul kale noolaa ma loo laynayaa? May baan ku idhi. Ma haddii laakiin ay soo gasho baan ku idhi iyaga siyaasadoodu. Eeg, iminka gobolka Sanaag wuxuu u dhexeeyaa laba, maxay daytay, laba maamul ba isku maxay daytay maalin dhaweytay heshiisye iyo wax yar oo meelaha iska caantayna ka samaynayey. Maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland ayaa waxay ka samaynayeen wax nabad la yidhaahdo. Nabaddaasi nabad ma ahayne, mashruuc baa ku jira buuraha in la qoto ah. Buuraha in la qoto haddaba Ciro haddii ay ka hor yimaadaan kuwa maxay ahaydayta maamulka Somaliland taabacsan, waa la laynayaa baan ku idhi, waayo Imaaraadkay carqalad ku yihiin. Haddii Dani kuwa Puntland raacsan maxay ahaydaytay doonaya maxay ahaydaytay ay kasoo horjeestaan resourciga in Imaaraadku qoto dhankoodana waa la laynayaa oo isagaa lagu hubaynayaa oo laleeyahay Allah fahan. Adigu may fahantay su-aashaadi? Ma ka jawaabay? Laakiin maamulka Puntland baan ahay, Somaliland iigu duul ma yeelayo, waayo labada dhanba dan buu ka leeyahay. May fahantay, boqor?
Waa ku maqlayaa, ku soco, waa ku maqlayaa.
Markaa labada dhanba isagu Soomaali ma kala jecla, maamulna maamul kale u burburin maayo. Laakiin haddii ay dantiisu isaga meesha macdantu ay ku jirto, labada maamul laba reeroo ka mid ah ay ka soo hor jeestaan isaga danihiisa, isla maamulka ninkaa maamulka uu reerkaasi ka tirsan yahay ayaa la leeyahay ka saar qabiilkan meesha oo laah. Isla adigii ku qabiilka ahaa kuna maamulka ahaa ayaa u laynaya Imaaraadka. Ifahan. Laakiin asagu qudhac iyo qansaxan iyo waxaanaad kala wado dankama laha, interestigiisa ayaa uga muhiimsan.
Tolmonay, aan kaa dhex galo, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waqooyi Bari yesterday
Waar ilmaadareelo, hadalka miyaan la hadli karin oo wax loo
Dee in adeer waa yahay, su-aalaha meesha la isweydiinaya in adeer waa hadlaysaa inaa yidhi.
Meeshan arrimo muhiima laga hadlayaa.
Weydiinaya inaa
Dee annaga qudhayadu wax badanaan xogogaal nahay baan rabnaa inaan
In adeer hawdow
Yeelada qabiil laga hadli maayo.
Waa qaadanaysaa.
May, qabiil ka hadli maayo anigu qabiil ka hadli maayo. Kama hadlayo qabiil.
Dee in adeer waa hadlaysaa, inantaa su-aalaan weydiinaya.
Su-aasha ha dhammaystee. Qabiil meeshan cid ku haysaa ma jirto.
Waxaan ku weydiinaya, anigu reer ka hadli mayno, jifina ka hadli mayno, waxaanu ka hadlaynaa waa siyaasad.
Anigu qabiil ka hadli maayo, ma qabiil baan ka hadlaya?
In adeer waa yahay, waa qaadanaysaa, waana hadlaysaa, inaad waa ku siinanaa inaa yidhi.
Qof qabiil ka hadlay. May, qabiil kama hadlin, waxaanan ka hadlayn dusha haga saarin.
In adeer haya, bal hadalkayga inantaa su-aal baan weydiinaya inay iga jawaabtaan rabaa inaad geliya Hayran raali noqo.
Raalli noqo.
Sina kii saahibo boqor si hawd. Waxaan ku weydiinayaa, yesterday dowladda Waqooyi Bari waxay soo saartay guddi nabadeed. Guddigaas xaggee wax gaarsiin karaan oo xaaladooda xaggee wax geen karaan? Intaa iga jawaabaan maadaama aad siyaasad tahay.
Nabaddu ma gobolka Sanaag noqotay mise maamulka Waqooyi Beri intiisa kale miyaad iga weydiinaysaa? Haddii ay tahay maamulka Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari waa maamul jira, cid haysataana ma jirto. Dee kii haystaana waxa weeyaan nin isagu been isu sheegaya. Haddii ay noqoto gobolka Sanaag, gobolka Sanaag nabadi ka dhici mayso. Sababtana waan kuu sababaynayaa. Waxaan kuugu sababaynayaa gobolka Sanaag Imaaraadka ayay diiraddu u saaran tahay, walaalo. Diiradda saaranna waxa weeyaan gobolkani waa gobol qaniya, maal badan iyo mood badan ayaa ku jira. Nabad ka dhacaysaana ma jirto jeer dadka la laayo, nabaddaasna maxay ahaydaytay ay baaba'do maba jirta, mana unkamayso, waayo diiraddii baa saaran. Buurahan waa la ololiyey, haddaad ogeyd beri horaa la ololiyey. Waxaa la yidhi dab baa qabsaday, Imaaraadkaa gubay. Dadkii beeralayda ahaa waa laga xaalufiyey, waa laga eriyey buuraha hoostooda iyo agagaarkooda. Gobolkan Sanaag totally waa waxa ka dhacaysa wixii Soodaan ka dhacay. Macdantiisaa lala baxayaa, dadkana waa la laynayaa, nabadna ka dhici mayso. Waqooyi Beri maxay ku nabadgelaysaa? Waqooyi Beri waxay ku nabadgelaysaa China ayaa lugaha kula jirta. Shidaalna weeyaan waxa ku jira iyada. Dahabka meesha uu ku jiraa waa Sanaag. Waqooyi Beri iyadu inteeda kale way nabadgelaysaa, laakiin gobolka Sanaag ma nabadgelayo. Su-aashaadii ma ka jawaabay?
Aad weyn, aad baa mahadsan.
Aad u weyn, aad u weyn.
Waxayna ka dhex weydiin lahaa suldaamadda.
Ayo walaal.
Hawdow, raallina iga hawnaadarow. Suldaamad Tolmoney, ma aaminsan tahay macnaha Wixii macdan iyo resource oo la isku hayo oo dee dunida oo dhan ka jira, Imaaraadkuna daba socda, waa meeshooda. Laakiin markaynu Ciro ka hadlayno, ma aaminsan tahay nabadda gobolka Sanaag inuu si fiican u haaneeday oo macnaha uu si fiican u qaabilay oo u qabtay? Ma aaminsan tahay markaynu resourceka ka tagno arrintaa inuu si fiican macnaha uu maaragtay u abaabulay oo uga howlgalay? Ma aaminsan tahay mise wax kale oo arrintaa ka hooseeya oo ka gura weyn oo laysku hayaa jira?
Waa kee weeyaan? Igu soo celi, intaa hore way dhaaftay. Waa qofkii qofka nabaddaas wixii.
Gobolka Sanaag colaad baa ka dhacday, soo maaha?
Waa haa, walaalo.
Colaaddaas iyay u dhexaysay?
Colaaddaasi waxay u dhexaysay Waqooyi Bari iyo Somaliland.
Okay, ma qaab qabaliyaa laysu dilo laysu hayay mise ideology baa laysu hayay?
Ideology baa laysku hayaa.
Okay, thank you so much, Naadir. Marka ma aaminsan tahay Ciro at the beginning inuu qaab oo macquula oo nabaddaas ku xidhmayso u bilaabay, mise ciddii isaga maaragtay tiisa u qunsamaysa uunbuu waday oo dee waxaa kuu muuqatay inaysan marnaba maaragtay biyo celinayn nabaddaasi?
Horta in adeerow, meesha Somaliland waxaa ka jira status quo. Status quo ma garanayo af Soomaali waxa lagu yidhaahdo, wax halkaa yaalla oo aan laga leexan karaynin. Laakiin Ciro isaga dhab iyo daacad bay ka ahayd in nabadani ay dhacdo. Laakiin meesha yaa ku jira? Meeshan Imaaraadkaa ku jira. Waxaa ku jira, haddaad la socoto, Buur Madow waa agent u shaqeeya nimanka la yidhaahdo Imaaraadka. Dani waad la socotaa. Ciro iminkuu lugaha la soo galay Imaaraadka. Ciro way ka go'an tahay nimankaa Waqooyi Bari in maamulkooda loo gooyo. Waa markaanu runta idiin sheegno. Wixii pressure ee maamulka ee dastuurkiisa ku qoran ee lala taagan yahay ee dee wax iska imika aan soconayna, ila way go'day waqooyi, maamulka Waqooyi Bari wuu go'ay. Caadifadda iyo kolkaanu ka tagno beenta iyo maxay daytay dee waxa caadifada ee qabaa'ilka ah markaanu ka tagno, Ciro wuu yaqiinsan yahay, waanu og yahay maamulka Waqooyi Bari inuu go'ay. Wixii iska status quo ah oo dee shacabka madaxa loogu weynaynayo iyo Sool Bari iyo maxay daytay, Sool waxay ka mid tahay Somaliland iyo waxaasi waa wax iska hadal ah weeyaan. Laakiin waaqiga dhabta ah maamulka wuu go'ay, lamana haysto. Dad iyagu dee caadifad qabiileed TikTok u soo gala oo iska qayliya oo caytama oo qabaa'ilada isku dira Soomaaliyeed, taasi waa halkeeda. Laakiin Somaliland way yaqiinsan tahay in maamulkaasi maamul jiro yahay, inuu maamul go'an yahay. Gobolkan Sanaagna nabaddu halkay ka xidhmi la'dahay waa, haddaad runta doonaysaan, waa Imaaraadka. Imaaraadka ayaa meeshan diiradda ay u saaran tahay. Gobolkani waa gobolka qaaraddii sebanka ahayd ama Soomaaliya ugu qanisan, diiraddaana saaran. Puntland gobollo badan oo qaniya way jiraan. Gobolka Bari waa gobol aad u qaniya. Nimankani beri horay la baxeen resourcegeedii, qaarna weli way ku guda jiraan. Jubbaland iyo halkaa iyadu jasiiradahabay ka samaysteenba. Marka waddankan waa waddan lagu soo duulay. Xasan Sheekhna wuu og yahay. Kuwa halkan hoosta ku soo qoraya ee Toolmoon waa baro ninka la yidhaahdo Farmaajo oo Xasan Sheekh bay wax ka sheegaysaa. Xasan Sheekh inta soo istaago ha yidhaahdo Imaaraadku threat buu inagu yahay, ha inaga baxo. Car kelmaddaa ha ku dhawaaqo. Kuma dhawaaqayo. Haye, ma been baanu markaa isu sheegnaa? Muqdishoay joogaan Imaaraadku.
Ma dhihi kariyo beentiis, ma dhihi kariyo walaal.
Haa, marka waxba yaan qabaa'il halkan la isku eryan hadda halkan
Qabiil ma ahabe, hadalkaad sheegay hadda adiga waa hadal sax ah, walaashay.
Haa, marka kuwa halkan hoosta taagan ee kusoo qoraya ee Farmaajo ay u hadashaa, dee anigu xusbi Nabad iyo Nololaan ahaa, yes, beenna kama sheego. Nabad iyo Nololna xusbi Soomaaliyeed buu ahaa, mana xukumo maanta waddanka. Haye, maxaa ceeba?
Taageeri kartaa, xaq baad ulaada, waa taageeri kartaa, waa taageeri kartaa, waa taageeri kartaa.
Bal had
Salaamu calaykum Tolmoone, su'aal baan ku weydiinaya.
Soo dhawow Sahraa in adeer.
Okay, Xasan.
Mareer, hadalka anigaa lahaaye maanta oo dhan
Qaar baa mudiga walaal hadda soo gashay. Way walaal, hadal sida hadal sida walaal hadal.
Wani Waayahay walaal, horta dhammaantiin waa idin salaamaya, aad baan idin salaamayaa. Gabadhaas Tolmoonna aad iyo aad baan u salaamaya. Waa gabadh aad iyo aad iyo aad u xogogaala, wax badanna og, khayr Alla ha siiyo. Anigu marka Soomaalinimo laga hadlaya iyo wadan ahaan iyo muwaadinnimo, anigu laba bointi ama saddex bointiyo xaqiiqan xogaalahay baan idin sheegaya. Mid waa Imaaraadka awoodda uu ku leeyahay hadda Puntland now. Midna waa arrintan gobolka Sanaag. Midna waa heshiiska laga yaabo inuu ka bilaabmo Somaliland iyo Waqooyi Bari. Awalan Puntland, aniga wiil walaalkay dhalay Rumi oo 2 sano mise 3 sano Imaaraadka isagoo askariya lagu hayay baa hadda Boosaaso jooga, xerada Imaaraadka ee Boosaaso jooga. Walaalkay baa dhalay. Inankaa markaan waraystay, wuxuu idhi muddo 7 bilooda waxaan ku maqnayn Suudaan oo intaa Imaaraadka nalaga qaaday. Markii hore Soomaali ahaan iyo ciidamo Soomaaliya lagu tababaraya Imaaraadka naloo geeyey. Soomaaliya laydin qaadayaa buu idhi, waxaa nala geeyey Suudaan. Suudaan baanu 4 bilood ka dagaalanay buu waan nalaga adkaaday buu idhi. Markii dambe ee nimankan ninkan dowladda Suudaan burburinaya mucaaradka waa nalaga adkaaday buu idhi. Wuxuu markii nalaga adkaaday rag badanna waa naga dhintay, ilaa 300 baanu ahayn buu idhi Soomaaliya. Ragna waa nalaga qabqabtay buu idhi. Wax iyagii kale dib baa naloo soo guray buu idhi, waxaa nalagu soo celiyey Imaaraat. Hadda annagoo kooxa waxaa nala keenay buu idhi meesha la yidhaahdo Boosaaso, airportka Boosaasaanu joognaa noo xidhan, cid walba ciidamo isugu jiraan nahay buu idhi oo Soomaali u badan. Waxaana weheliye buu idhi xoogaa Maangooliyaana, osta orobadan burburtay, xoogaa Caraba iyo niman farsamo yaqaanoho South African iyo isugu jira Latin American iyo adigu dad noocaasoo dooraa nugu jira buu idhi, laakiin Soomaali baanu u badannahay buu idhi. Meel allaale meel nala gelinaya iyo meel naloo wadana ma garanayna buu idhi. Kolley waa nala wadaa. Mushahar fiican baanu qaadanaa buu idhi oo aad u wanaagsan. Ma garan karno, ma Suudaan baa nala gelinayaa, ma buurahan Calmiskaad baa nala gelinayaa, ma kuwan Warsangeliga iyo Ceergaa baa nala gelinaya. Kolley mission unbaa meesha naloo keenay buu idhi. Xerada aanu joogno wuxuu idhi hub badan baa noo yaallaa, diyaarado badanna waa joogaan oo kuwa adduunka u kala goosho ah oo kuwa waaweyn xamuulka waaweyn qaada. Wuxuu idhi xeradaanu joogno sowdani Puntland ma haysto, wallaahi kadinkeeda isma soo taagi kara buuri, kadinkeeda isma soo taagi karo. Su'aal baan weydiiyo, waxaan ku idhi marka Suudaan laydin geeyey ma ogeydeen? Maya buu idhi. Ilaa 300 oo Soomaaliya aanu ahayn. Waxaa nala yidhi buu idhi waxaa laydinka dejinayaa Muqdisho. Wuxuu idhi ciidamada meesha jooga Soomaali jinsiyad kale waa kasta waa leenahay buu idhi. Dad baana noo qoray markii hore, Xamar baa nalaga qoray, militariga Soomaaliyaanu doonanay. Dabeedna Imaaraadka intii aan Xamar lagu layn ka hor bay ahayd, halkaas baa nalaga qoray. Markii hore military Soomaaliya ahaan baa naloo qorayay, laakiin Imaaraad baan anagoo military Soomaaliyeed soo qabnaa Imaaraad nala geeyey buuri, dibna nalama soo celin. Tababarada aanu qaadanay waxaanu qaadanay, dabeedna qaarka ugu dambeyna Suudaan baa nala geeyey buuri. Almuhiim, gabadhu waxay sheegaysaa waa xaqiiq. Wax waliba mar ma dhammaadaan, wax waliba xilli bay bilaabmaan, isticmaalkooda iyo awooddooduna mar bay bilaabantaa. Hadda Suudaan waxeeda waa la soo karkariyey. Ninkii madaxweynaha ee Cumar Albashiir baa la riday. Labada nina hadda dagaalamaya way wada socdeen, Cumar Albashiir way wada rideen.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya: ciidamada xagee laga qaada marka? Puntland baa laga qaaday mise Soomaaliya dhexda laga qaaday? Su-aasha nooga jawaab.
Imaaraadkana laga qaaday buuri annaga markii hore aan joogno.
Ciidamada la qaaday ee la geeyey ee Suudaan ma Puntland baa laga
Imaaraadkana laga qaaday buu yidhi, ciidamada Soomaaliyeed oo tababar ahaan u joogaan ahayn buuri Soomaaliya.
Meesha laga soo qaaday ninka ma wareysta adigu?
Dee Imaaraadka laga qaaday amaan ku idhi ciidamada Soomaaliyeed oo tababar ahaan u joogeen. Marka Suudaan marka
Oo in aadan firi su-aal kale
aan dhamaysta inaad rabo aan dhamaysta kolley way
Qaalidow,
Waxaan anigu waa diidanahay Imaaraadka.
War Qaalidow, bal sug bal.
Dee maya,
Qaali su-aashu ku weydiiyey waxay tahay war bal sug bal Qaalidow, war Qaalidow, bal sug.
Inaad rahayo Kigusaibo, inaad qaali yara sug.
Way suu qaalido mudigal.
Ciidan ku tababaranaya.
Way mudigal Ninkan wax fahansiinaya mudigal. Warna Qaalid, su-aashu ku weydiiyey waxay tahay ciidamada xagee laga qaado ku dhahay? Imaaraadka laga qaaday maxay dhahdaa? Xagee laga qaaday Imaaraad ciidamada ku dhahay? Haye, su-aashu ku weydiinaya waa taa.
Waa su-aasha iiga jawaab. Ciidamada Puntland baa laga qaaday mise waxa laga qaaday Muqdisho?
Ha, ugu su'aashiis.
Iiga jawaabana.
Ha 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 ha, sax sax sax, macnuhu waa sidaa. Soomaaliya markii hore xaggee laga qaaday?
Soomaaliga waa isku fahmi laadiin, maxaa qaldan?
Yes, ha ha, haddaan fahmay. Macnaha waxaan moodaya inuu leeyahay wadankee laga dhoofiyey marka Suudaan la geeyey. Haddaan fahmay. Niyow ninkaas wuxuu yidhi ciidamadaas hadda nala keenay meesha la yidhaahdo Boosaaso badidayada.
Xagee ciidamada laga qaaday? Su-aashu
Horta rag meesha waa nagu tagnay buuri, laakiin ragga yagaa u dambeeyey. Annagu waxaanu ka tag ninkan wuxuuba ka tegey meesha la yidhaahdo Laascanood, raggii Laascanood ka dagaalamayay buu ahaa.
Ciidamada Boosaasaa laga qaaday markaa?
Maya, wuxuu yidhi annaga Muqdishana laga qaaday buuri oo nalaga qoray.
Waa runtii.
Waaye.
Runtii weeyaan.
Maya.
Muqdisho.
Ha laga qoro Muqdisho, xagee ciidamada laga qaaday?
Muqdisha laga qaaday.
Waaye, usoo
Muqdisho laga qaaday, haddana waxaa la keenay Puntland. Suudaan baa la geeyey markay Imaaraad ku tabarteen, Suudaan baa laga soo celiyey, waxaa la keenay meesha la yidhahdo. Qaar weli meesha bay nagaga dambeeyaan buuri, laakiin qaybtay hadda
Maya, waxaa kala saar. Ciidamada waxaa laga qaadaa tiraahday Muqdishaa laga qaaday, haddana Puntland baa lagu soo celiyey. Puntland ma laga qaaday, see lagu soo celinaya arrintaas? Laba arrin mis keenaysa.
Suweyda, waa warka wiilkaa ku celinina. Ninkan wuxuu ku yidhi ciidamada Xamaraa laga qori, Xamaraa laga qori. Markii nala soo tababarin Xamaraa la geynaa, sida loo yidhi Soodaanaa la geey.
Ma dhihin saasay mudgalne, ma dhihin ismuud.
Ha ha, saasaan ku idhi, Suhaybow.
Ma dhihine.
Dhegeyso.
Waxaa tiri ciidamada waxaa laga qaadaa tiri Muqdisho, haddana Puntland baa la keenaa la dhahay. Ciidamada marka Muqdisho laga qaaday, maxaa Puntland loo keenaya?
May dhegeyso. Suhaabow, waad maqlay.
Su'aashaas iga jawaab.
Suhaabow, hadalkayo. Suhaabay, waad maqlayd. Ciidamadan Muqdisho laga qaado, laga qoray.
Haddana Puntland baa lagu soo celiyaa tiri.
Imaaraadkaa la geeyey. Markii la tababaray Suudaan baa la geeyey. Wuxuu igu yidhi inanku
Warniyo horta dhegeyso, warniyo dhegeyso, ha kala hadli.
Balageey way isku dagaalameen, marka bay kusoo noqdeen.
Walaal mudigal, walaal mudigal, niyo ha kala hadli, dhegeyso.
Aw dhan baan aamusnaan iisi.
Qalida mudgal.
Ciidamada meesha laga inaad iisidaa wax yar inaad laba
Daqaalida mudnaagal. Ninka anaa su-aasha soo celinayay. Inaadeer, ciidamada waxaa laga qaadatay Muqdisho, dhegeyso.
Yes.
Markii su-aasha first aan ku weydiinay Boosaasaa tiri, haddana waxaa tiri ciidamada Muqdisho laga qaadaa tiri, Boosaasaana hadda la keenaa la dhahay.
May, Boosaasaa la keenay, Muqdishaa laga qaaday baan ku idhi, marnaba kuma odhan.
Ciidamada Muqdisho Maya, mudigal, dhegeyso, inay fahanti isku day. Waxaan ugu tiraahday ciidamada waxaa laga qaaday, markii dambe sheekada waxaa kusoo gabagabaysay ciidamada Muqdisho laga qaatay, xagaa la geeyey. Way haddana waxaa tiri ciidamadii Muqdisho laga qaaday oo xagga lagu soo tababaray baa Boosaaso la keenay. Marka hadalka kale saar, sidii qofkiina u hadalnayo, maxaa hadalka u leefleefaysaa? Wuxuu waaba tiribi, su-aasha waa taa.
Waar shiishada garaaca, garaaca shiisha ninka u garaaca.
Mugdi hadda.
Way 400 oo qof aa ku fursanaysa, caadi waaye, dhib malaane. Inaan su-aasha lagu weydiiyo waa taasa ka soo bax muudka. Su-aasha lagu weydiiyey saar mudiga waa.
Dhegayso, ninkan aniga walaalkay dhalay wuxuu ka tegey
Ciidamada Muqdisho laga qaaday oo la xagga la geeyey, see Boosaaso loogu soo celiyey sheeg.
maqal, gobolka Sool buu ka Ismaqal inaadeer, gobolka Sool buu ka tegey.
Muqdisho.
Markuu ka tegey Muqdishu iskii isagoo askarta Soomaaliya raba tegey, waa la qoray. Markii la qoray iyagoo fara badan waxaa laga dejiyey Imaaraat. Intaa la qaaday Imaaraat baa lagu tababaray. Meeshii ay sugayeen in Soomaaliya lagu soo celiyo, Imaaraat intaa laga qaaday baa waxaa la geeyey Suudaan. Suudaan bay ka soo dagaalameen. Ninkii ay la dagaalamayna dowladdii ninka ka soo horjeeda waa laga adkaaday. Waxoodii noolaa waxaa lagu soo celiyey Imaaraat. Imaaraat baa haddana laga soo qaaday, Boosaasa hadda la keenay joogaan. Ma fahantay?
Waaye, adiga yaa taaban adeer?
Dan reer Laascaanood maana.
Okay, waaye, ku soco.
Eeg, nimanku ruudkaa dheer bay mareen. Marka waxaan doonayaa meeshan gabadhu waa sax hadalkay sheegaysa, wallahi 100% waa perfect. Waayo qofka bila'aadamkii xitaa sida adduunka wax u dhacayaan, Suudaan waad aragtaan, labada nina dagaalamayaa way wada socdeen. Ninkii milatariga ay hadda dowladda matalayaa dowlad Suudaan leeyahay buu dhisay oo tiiba ka awood badan. Dhulkii Xabashidu ku haysatay waa kii dib u qabsaday. Systemkii marka Imaaraad iyo waxaan iswataa rabeen, waxaa la arkay in arrintu ka baydhay oo ninkani waa ka gacan taagtay, waa kan ninkan lagu kiciyey.
Inaadeer, marka su-aasha u dambaysa ku weydiinaya waxay tahay ciidamada haddii marka hore Muqdisho laga qaaday oo Muqdisho intii laga qaaday lasoo tababar lasoo celiyey, maxaa Boosta lagala soo doonay? Su-aasha miiga jawaabi ka dhaa.
Wallaahi horta nin yahow, inanku wuxuu igu yidhi meel lagu wado.
Meel nalagu wado annaga ilaa hadda Boosaaso unbaa nala keenay. Suudaan markii lana geynayna Soomaaliya laydinku wadaa baa nala yidhi. Xaqiiqda ma hayna buu yidhi meelna lagu wado, laakiin markaan wuxu fasilay 90% wuxuu igu yidhi ama buurahan Calmiskaad baa naloo wadaa ama buurahan Warsangeliga ee barigaa naloo wadaa ee Al-Shabaab joogta. Labadaa meeloodun baanu mid gelayna, 90% naloo wadaa buu yidhi.
Waayahay, markaas ma bislo. Waay.
Marka aan dhammaysta barnaamijkaygii, aan dhammaysta, Suhaybo.
Waayahay, dhamayso.
Meeshan niyahow harta aaggan waxa loo weerarayaa Imaaraadku hadda meeshu u kulul yahay dhulkii Calmiskaad oo dhan weli waa qasan yahay. Dhulkan Warsangeliga iyo nimankan Habar Yoonisa Muse Ismaaciil hadda maalintii dhaweed isku dilayeen iyo buuraha baa 90% hadda calaamadu saarantay maalintii dhaweed lagu dilayay ninka caaqilka ah. Ninkan caaqilka ah iyo ninkii la dilay Hargeysa lalahaa hodheel isagaa isdilay. Niman asxaab ay ahayn dhulkaa dahabka ka ganacsado guruub ah. Labadaa nin horta isku sibaa loo dilay, isku dad un baana dilay. Taa markaan ka gudbo, meeshan dhulkan sida dhacday, wallaahi say gabadhu sheegtay xilli dhow dhulka bariga wixii Somaliland berigeeda ilaa Puntland ilaa waqooyi bariba iskaga dar, wallaahi Suudaanta ka dhacday bal ogaada, mid ka xun baa dhacaysa, bal ogaada. Caawa hadalkaa iga qora. Ciidanka meesha jooga wuxuu yidhi ilaa 3000 oo nin baanu nahay, welina maalin walba ciidamaa naloo keenaa buu yidhi. Hadda laysku keenay Boosaaso. Soomaaliduna wax ma fahanto, waxna ma aragto, xitaa wixii soo dhaci jiray ama wixii soo jiray wax kuma qaadato. Dhulkan bariga macdan aad u badan baa ku jirta iyo dhaqaalo badan. Waxaa imanaysa dadka degan sidaa Suudaan loo xasuuqayo in dhulka laga barakiciyo si macdanta loo qorto. Hadda labada gobol ee Suudaan ka socda dagaal ka socda waa labada gobol oo ugu macdanta badan ee dahabka laga gurta weeye. Dhulkan marka waxaad arki doontaan iyadoo dadka shacabka la laynayo oo laga barakicinayo oo reer way bilaabantay. Caqiladoodu waad aragtaa daroonka lagu tooganayo. Ninkaasi wuu diiday ciidamo Imaaraad leeyahay inay dhulka Warsangeli yimaadaan. Marka waxa fiican dadku inay wax fahmaan. Hadda odayaashii bari waa kuwii kacay, Garowa waa kuwii kacay, qurbaha guux badan baa ka jira oo guuxa ka jira wuxuu yahay in dhibkan way arkaan soo socda dad badani. Haddaan arrintan laga hortagin, Xasan Sheikh wuu ogyahay 100% waxaan wuu la socdaa. Dhaqaaluu qaata Xasan Sheikh, dhaqaalo badan baa la siiyaa, waxaan ku socsocday cimada mushaharkoodii waxanba waa la siiyaa. Kama hadli karo, uu mana diidi karo, wuuna arkaa. Marka aan socdo inaaderow, aan socdo arrintan waxaan uga baxayaa.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Inaaderow, Qodobka labaad markaan ka baxay weydii.
Inaad iga jawaabo su'aal baan
Adiga qofka ku dhamaysta weydii su-aasha dee in adeer.
Aan dhamaysta inaadeer, waqti badan baan qaatay, aan dhamaysto.
Su-aal baa weydiinaya ku jirna daqaaliga qofka muudka kale ha dhamaystay riyaa islaam.
Arrintan
Markuu dhamaysto qofka su-aal waa weydiin ka dhaca.
Arrintan Somaliland iyo waqooyi bari ee hadda bilaabantay, waqooyi bari waa kuwa hadda guddida magacaabay nabadaynta. Somaliland hore bay u magacowday oo ina jirda waatay madax uga dhigeen ee kiilka shanaad iyo cuqaasha Absame, salaadiinta Absame ay wadeen. Hadda Garaad Mideeya Laascaanood buu joogaa, Jamac Shabeel Laascaanood buu joogaa. Horey bay waxaan hoosta in badan ooga socdeen oo la dhiraandhirinayay ama la lafagurayay. Hadda waqooyi bari waxay bilowday guddidii inay magacowdo. Wadahadalkuna wuu dhacayaa, wuxuuna u dhacayaa laba maamul, Somaliland iyo waqooyi bari. Waqooyi bari markii horeba waxay ku adkaysanaysay oo garaadadan Absame markay yimaadeen Somaliland waxay rabtay in Somaliland iyo loo wada hadlo iyo Dhulbahante, laakiin waqooyi bari way diideen oo waxay yidhaahdeen hadday Somaliland haddii qabaa'il loo wada hadlayana code garaade iyo cuqaaliya baanu leenahay, Isaaqna ha noo soo diro ama dee dadka dhibaataduna dhex martay cuqaal ha noo soo diro, haddii kale laba maamul. Arrintii hadda waxay noqotay oo Somaliland aqbashay in laba maamul loo wada hadlo, maxaabiistana laysu sii daayo, nabad caamina dhacdo. Arrintaa yaa wada? Arrintaa lafteeda yaa wada? Arrintaa waxaa wada dalka Ingiriiska kow ka ah, Etoobiya laba ka ah.
Waxayna hoosta ku wataan hadhow oo ay leeyihiin oo Xasan Sheekh cid walba lagu qancinayaa, waxay leeyihiin hadhow idinkoo waqooyi intaad u heshiisaan oo waqooyi wada socotaan koonfurna la heshiiya. System noocaasaa ka dambeeya baa laleeyahay. Idhoona waqti uu qaadan doono iyo say u dhici doonto iyo cidda aqbali doonto ma garanayo. Marka arrintana saasay u socotaa. Hadda labadaa guddi baa la magacaabay, labada maamul way isla afgarteen. Awalan in nabad la qaato, maxaabiistana laysu sii daayo. Waana idinka baxay. Salaamu calaykum.
Aad weyn. Sii dan karaa.
Khaalid, anaa kaa soo horeeyey, anaa kaa soo horeeyey.
Inaad igama soo horeynaya ninkaas.
Anaa kaa soo horeeyey, dadkan oo dhan anaa ka soo horeeyey niyow.
Ayo waayo, sii daa waayo.
Horad weydiisay aniga su-aasha badiyardiis walaalo.
Su-aal ma haye, ku soco, ku soco inaadeer, su-aasha un weydiiyo waayo.
Haa, may wax weeye tolma ma doonay su-aasha inaan weydiiyo tolmanay. Xasan Sheekh arrinkan wuu ogyahay Imaaraadka? Waa su-aasheedii ugu horreysay. Su-aasha labaad wax weeye, Fiqi maalin dhaweyd wuu hadlay, wuxuu yidhi maxay ahayd, waan baaray, baaritaan baan ku sameynaynaa ninkii maxay ahayd, ilaa naxariistee, maxay ahayd, caaqilka ahaa ee lagu dilay gobolada Sanaag. Arrinka maxaad baranaysaa?
In adeeray, Xasan Sheekh aan ku horeeye ee qaaraddan sevenka isagaa madaxweyne ka ah. Mana isaguna inta soo istaago maanu odhan nimankani threat bay nagu yihiina dunidaynala ogaada. Taa macnaheedu waxa weeyaan Xasan Sheekh Imaaraadka lug buu ku leeyahay, wuxuuna ka galay, wuuna isgaabinayaa, low profile. Wax allaaliya waxa Puntland ka dhacaya iyo wax allaaliya waxa Somaliland ka dhacaya intaba wuu ogyahay, laakiin low profile buu iska dhigayaa, waayo kursigiisa ayuu ilaashanayaa. Kursigiisana hadduu maanta afkiisa soo mariyo Imaaraad baa threat ah, inuu waayayo oo kuwa isla isaga imika hortaagan ee ay maxay isku haybta yihiin ee iyagu ku wada maxay ahayd kasoo horjeeda ee la yidhaahdo mucaaradka la baxay ayaa nin laga soo qabanayaa, simple like that. Imaaraadkuna isagu kursiga saaraya, waayo meeshan dhaqaalaa lagu haystaa Imaaraadka la yidhaahdo ay nimankani ku haystaan. Xasan Sheekhna inta ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh intaa ayaan ka idhi oo arrimahan Imaaraadka lug weyn buu ku leeyahay, waana la socdaa isaga iyo Abiy Axmed oo labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Itoobiya ah, labadaba Imaaraadkay la shaqaystaan. Taasina waa biyo kama dhibcaan. Taa kolkan kasoo gudbo, haddii kaleeto oo ay maxay la beeninayo weedhayda, Xasan waa madaxweynihii Soomaaliya eh, waa arkayaa in maxay meeshan ay eedo badan iyo dhibaatooyin badan iyo dagaalo badan ay ka socdaane, intuu soo istaago seat buu ku leeyahay UN-ka eh, inuu inta soo baxo xitaa statement isagoo Muqdisho jooga uu yidhaahdo Imaaraadku waddankaygiibay baabi'inaysaa oo kala qaybinaysaa oo maamulay hogaaminaysaa, lagama hayo. Kelmadaana kuma dhawaaqi karo, waana been dadka ama Xasan maxay iminka hoosta kusoo qoraya Xasan baa jambal oo maxay loo wadaayo kanoo jambal jambal maaha. Meeshan madaxweyne isagaa ka ah qaaradda sevenka ah. Ha soo hadlo, Imaaraadku dhibaatay nagu wadaan ha yidhaahdo, ma odhanayo. Taa aan kasoo gudbo, waxaan usoo noqonayaa wasiirka ee gaashaandhigga ee Fiqi. Fiqi maalin dhaweyto wuu soo istaagay, baskoolad buu isagu dhafoorka isaga dhuftay, waayo dowladda Soomaaliya, Puntland waxay ka mid tahay dowladda Soomaaliya. Wixii ka dhaca inuu yidhaahdo inagu war kama hayno oo maamul baa meeshaa ka taliya, dee miinis waxa weeyaan Soomaaliya ma xukunnee, magaalada Muqdishoaanu xukunnaa weeyaan. Marka taa horta isaga isku toogtay. Arrimaha ka dhacayana xitaa Imaaraadka kuma uu dhiiran. Fiqi laftirkiisu maanu odhan, isagoo wasiirkii gaashaandhigga, afhayeenkii dowladda Soomaaliyeeda, maanu odhan dunidoy nimankaasi inaga threat bay nagu yihiin, ma odhan. Wuu ka gaabsaday isaga laftirkiisu. Hadalka uu ku hadlayna bisayl iyo qaydhiin midna ma ahayn. Marka waxa weeyaan nimankan Soomaali kuraasteeda u ordaya ama kuraasteeda jooga dhammaantood Imaaraadkaa maalgeliya, ama Xasan Sheekh ha noqdo, ama Dani ha noqdo, ama Axmed Madoobe ha noqdo, ama mid kale ha noqdo. Cirana iminkuu lugaha la galay. Marka waxa weeyaan Imaaraad totally control ayay ku hayaan waddankan Soomaaliya la yidhaahdo. Dhammaantoodna wixii Suudaan ka dhacay iyo wax ka daran baa ka dhacaya. Waa markaanu runta isu sheegno. Haddii arrinkaa la beeninayo, Ha soo istaago madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, ha yidhaahdo dhulkaygii niman baa ku soo duulay Imaaraad la yidhaahdo, dunida i ogaada. Carar kelmaddaa ha ku dhawaaqo. Hadalkana waa idiin soo dhiga.
Waayahay, wiilka arka siiya. Waaya, arka qaado.
Boqor abti, waa ku salaamayaa, waaba soo kufinaya, anigu waa soo koobaya insha Allahu bilkariim. Horta gabadhaas suldaamadda Tolmoon iyo Sahre iyo dhammaantiin kulligii waan idin salaamayaa. Anigu dhowr qodob un baan ka odhanayaa niyow doodii hore soo socotay iyo waxa iiga baxay iyo hadda sida maaragtay ay arrintu tahay. Horta qodob waxaan ka odhanayaa dadka hoos ka soo qoraya Tolmoon iyo waa xusbigii ninkii la dhihi jiray Farmaajo iyo nabad iyo nolol iyo waxyaabahaas. Midna waa tan Imaaraadka iyo Soomaalida horgeliinta ah ee iska khaayinu waddanka ah, ama heer qaran ha noqoto ama heer gobol ha noqoto. Midna waa tan shacabka. Taas qolada hoos wax ka soo qoraysa waxaan odhan lahaa nebiyadii Ilaahay soo diray calayhi salaam yaa dee qaar lagu canaantay diinta go'aamo ay qaateen. Marka dee qof Ilaahay la hadlayo subxaana wa tacaala oo maaragtay taladiisa iyo maaragtay tilmaantiisaba uu qaadanayo, haddii la dhaliilay qof bilow aadan oo daciifa, inaad sidii dee u dabagasho macnaha qof isagu ku samaystay oo kale, runtii waa ceeb weeye, waa mudaro. Marka aniga Xasan Sheekh hadda waxaa ii saaran sawirkiisa, waa madaxweynihii qaranka Soomaaliya uu igu saaran yahay. Wuxuu saxana waa ku taageeraa, wixii dhaliila uu leeyahayna waan qirayaa, oo sida hadda Tolmoonoo dee ka soo horjeeda isagoo opposite ku ah waa u qirayaa. Sidaasaa laga rabaa dadka. Marka inuu qofku iska noqdo qof emotional ahoo qalbiga ka buko, oo maalinta nin adeerkiina meesha yimaado niikinaya, maalinta dee nin kale yimaadana qarracanahoo ooyayo oo dalkii maanta god ku dhacay, looma baahna. Horta taasi waa taas. Qoladaa waxaan leeyahay iska adkeeyo, iska geejiya. Tolmoonna waxaan leeyahay in adeer, nin baa hadda kahor wuxuu yidhi waxaa jira dayax.